بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Daa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaab caqiide ah oo su'aale iyo jawaabo ah. Waxaan soo gaarnay ruknigii lixaad ee arkaanta iimaanka ugu dambeeyey oo ahaa in qadarkii la rumeeyo. Shantii rukni oo kale waan soo marnay. Ruknigii lixaad yaa meeshan ka bilaabanaya, waana su-aasha 138aad. Maa daliilu liimaani bilqadari jumlatan? Muxuu yahay daliilka tusinaya qadarkii in la rumeeyo si duuduub ahaana? Qadar maxaa la yidhaahdaa? Waa ogaalka Alla uu ogyahay wax walba. Qadar maxaa la yidhaahdaa? Waa ogaalkii uu Alla ogaa, ogyahana wax walba, horena u qoray, iyo wixii kaas mutaabaqeeya oo ah doonistiisii iyo abuuritaankiisi wax abuuraayo. Ile wax walboo la abuuraayo waa in maaragtay iraado ay ka horeyso. Marka horena waxa u ogaa Alle, wax noogaa qoray. Horena waxa u ogaa Alle, wuuna qoray, wuuna doonay, wuuna abuuray. Qadarku intaasu ka kooban yahay oo Sheekh Islaam Ibn Taymiya yaa sidaas ku tacriifiyey. Marka muxuu yahay daliilka ku tusinaya rumaynta qadarka la rumeeyo duuduub ahaan? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Amarka Alla wuxuu ahaaday mid la qadaray oo lama horaan ay tahay inuu dhaco. Wax walba Alla sababkiisiiyuu qadaray si wixii isagu uu doonay ay u dhaboobaan, ay usoo baxaan. Oo hadda aayaddan waxay ku soo aroortay siyaaqii ahaa in Alla uu Zaynaba binti Jaxsh u guuriyey Rasuulka sal lla ly slam, iyadoo markii hore uu qabay wiil maaragtay uu tabaniyey Rasuulka sal lla ly slam. Kadibna tabanigu waatii la xarimay. Haweenka kuwaas la tabaniyey ee wiilasha laga dhigta wiilasha maaragtay saxda ahayn ay furaan, in kii maaragtay wax tabaniyey uu guursan karo yaa la sugaayey. Markaasa Alle u guuriyey Zaynab, Rasuulka sal slam u guuriyey. Marka amarka Alle kii kowniga ahaa iyo kii sharciga ahaaba way ku kulmeen arrintaas, oo doonistii Alle oo xagga qadarka ahayd iyo tii sharciga ahayd baa ku kulmeen guursashadii uu guursanayo Rasuulka sal ly slam Zaynab binti Jaxsh. Wa qaala tacala, Alle wuxuu yidhi: liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Yani Alla waa idin kulmiyey idinka iyo kuwii gaalada ahaa. Badar baa laydinku kulmiyey, ballan la-aan baa laydin kulmiyey, si Alla uu u xukmiyo amar ay ahayd in la fuliyo, oo ah in dadkii maaragtay owliyada Alla ahaana loo gargaaro, cadowgii Allana la jebiyo. Oo haddii la ballami lahaa waa la iskhilaafi lahaa. Alla wuxuu yidhi: walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Ballanka waa isku khilaafi lahaydeen. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa kaana amrullahi mafcuula. Amarka Alla wuxuu ahaaday ee uu doonayey inuu dhaco mafcuulan, yani mid la sameeyuu ahaaday, waa lama huraan. Iyaduna qisadii Zaynab binti Jaxsh iyo Rasuulka sal slam guursashay uu guursaday ay kusoo aroortay siyaaqaasi kusoo aroortay aayaddan. Oo marka lama celin karo amarka Alle, wax la celin karaa ma jiraan. Marka wixii Alla uu doono inay ahaadaan way ahaadaan, kuwa abuuran oo jiray noqdaan. Wixii Alle uu doono inuu abuuro lama celin karo. Marka amarkana waxaa laga wadaa meeshan alma'muur. Amarkuna waa mararka qaarkood waa hadalkii Alle yuu noqdaa iyo amarkiisii, marna waa ma'muurkii, waa wixii amarka Alle ku yimid, sababtoo ah amarkii Alle ay ka ahaadeen waxaan oy kuna ahaadeen. Marka wixii Alla faray waa la falaa, mid la falu ahaaday. Wixii Alla xukmiyey oo uu hore u qadaray waa kii ahaada oo la falo, waa lama huraan. Marka xukunka Alle uu xukumay Zaynab in Rasuulku sal ly slam uu guursado wuxuu ahaaday mid la falo oo soconaya, waan la celin karin. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin, musiiba ma dhacdo ilaa biidni illaah, doonis Alla unbay ku dhacdaa iyo qadaridiisi yay ku dhacdaa. Waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeya oo ogaada in musiibadaas Alla xaggiisa ay ka timid oo maaragtay ku raalli noqda, yahdi qalbahu, Alla qalbigiisa waa u hanuuniyaa oo waa la sugaa. Waxaa lagu hanuuniyaa inuu maaragtay istirjaacsado, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhaahdo, annaga Allah iska keen leh, Allaana u noqonaynaa. Musiibadii marka qofkaasi waa uu ka faa'iidaaba.
Ajir fara badan buu ka helaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, wixii idinku dhacay maalinkii ay kulmeen labadii jamac, waa muslimiintii iyo gaaladii, oo qolo walbaba ay koox tahay, waa maalinka Uxud. Yani labadii kooxood maalinkii ay kulmeen wixii idinku dhacay, fa biidni illahi, idanka alluu ku dhacay. Waa xukun alla uu hore uu xukumay, saasay ku dhacday, oo in dhibkaas idinku dhaco yaa hore alla uu qoray. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun. Waxaa ka horreysay wabashir saabiriin, dadka musiiba inay ku dhacaysaa la sheegay, oo yacni gaajo iyo cabsi iyo xoolihiiyo macnaha yaraada iyo dadkiioo maaragta dhinta iyo yaa lagu imtixaanaya dadka. Markaas alla wuxuu yidhi: wabashir saabiriina, u bishaaree kuwa sabra. Aladiina kuwii idaa asaabathum musiibatun, markay musiiba ay ku dhacdo, qaaluu yidhaahda: innaa lilaahi, annaga alla iska keen leh, waan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuuna, isagaana u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa sidaas leh, calayhim waxaa dushooda ah salawaatun, ammaan oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, ammaan fara badan oo alla xaggiisa ka ahaatay iyo kuwaasu helayaan, iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasuna humulmuhtaduuna, waa kuwa hanuuna oo xaqii iyo saxnimadii ee alla uu ku hanuuniyaa, oo waxaa alla waafajiyey innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inay yidhaahdaan, oy maaragtay xukunka alle iyo qadarta alle u hoggaansamaan, saas alla waafajiyey. Iyo wagayru dalika min aayaati yaa ku soo arooray rumayntii la rumaynaayay qadarka duuduub ahaan. Wataqadama waxaa ku soo hormaray fii xadiidi Jibriil, xadiidkii Jibriil oo arkaantii iimaanka lagu sheegay, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad qadarkii rumayso, kiisa maaragtay aada jeceshahay iyo kan ku dhibaayaba, kiisa maaragtay khayrka u saaxiibka ah iyo kiisa maaragtay sharta wataba. Wa qaala sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waclam, ogow, anna maa asaabaka, wixii ku haleelee kugu dhaca, lam yakun ma ahaanin liyukhti'aka mid ku gafa, wamaa akhta'aka, wixii ku gafana ee kugu dhici waaya, lam yakun ma ahayn oo wax de hore u qornaa ma ahan, liyusiibaka, kii ku asiiba ma ahayn, ilaa ma qornayn. Wixii kugu dhacana waa wax kugu dhici lahaa, ila way qornaayeen. Marka xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Wa qaala sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wain asaabaka shay-un, haddii ay wax kugu dhacaan, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada kaana kada wa kada, haddii aan waxaa samayn lahaa saas saasaa dhici lahayd, sida inaad qadarkii adigu khilaafi karto oo waxaad rabto samayn karto. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadara allaahu, allaa qoray, allaa qadaray waxaan dhacay, wamaa shaaa facala, allana wuxuu doono waa uu sameeyaa. Laakiin uun dadaala lagu faray adiga inaad wanaaggii ku dadaasho ood allana kaalmaysato, oo wax alla wixii asbaabta ah aad la timaado, asbaabtii aad ku gaari lahayd khayrka waa inaad dhammaan la timaado wixii aad awooddo. Haddii marka wax kaa tan badiyaan oo marka yani dhib uu dhaco ama xataa nicmo aad rabta aad gaari weyso, markaas waxaad tidhaahdaa qadara allaahu wamaa shaa facal. Laakiin inta ka horreysa dadaal. Ila wuxuu yidhi rasuulka sal slam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Xadiidkan marka waa qaybtii dambe ee maarata qaybta hadda aan sheegnay yuu maarata dhamaystir u yahay. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal buu yidhi rasuulka sal ly slam. Wastacin billahi, allana kaalmayso, walaa tacjaz, ha caajizin. Wain asaabaka shay, marka kadib waa taas la sheegay. Marka hadhihi haddaan saa hase yeela, saas yeela, saas, waxba shalaytadaasi waxba tari maayaan. Qadarka adigu ma maaragtay ma kama adkaan kartid. Waxaad iska tiraa marka aad u dadaasho oo marka wax kale ay dhacaan, qadar allahu maa shaa facal dheh. Markaas Muslim baa wariya xadiidka. Wa qaala sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu shayin biqadar, wax walbaahi qadar ayay ku ahaadaan, oo qadarka alle wax ka baxsan ma jiro. Qadarka alle marka waa shaamil, in wax walba alla hore u ogaa, horena u qoray, doonistiisuna ay ku dareersatay, abuurayna isagu, kama baxsan, wax qadar ka baxsan ma jiraan. Xataa alcajzu walkays, xataa caajisnimada iyo dhug badnaanta. Su-aasha 139aad: kam maraatib aliimaani bilqadar? Darajooyinka qadarka in la rumeeyaa ay leeyihiin waa imisa? Jawaabtu waxay tahay: aliimaanu bilqadari calaa arbaci maraatib, qadarkii oo la rumeeyaa afar martabo yuu ku dhisan yahay. Almartabatu luulaa, martabada koowaad, darajada koowaad, waa aliimaanu bicilmi illahi almuxiiti bikulli shay, waa in la rumeeyo cilmiga alle ee wax walba koobay, alladii laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi, ee dhuuracaso wasnigeed oo kale oo cirarka iyo dhulkaba ku jira aanay ka qarsoomayn. Wa annahu tacaala allana qad calima jamiica khalqihi, khalqigiisa inuu dhammaantood hore maaragtay u ogaa, qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin.
Wacalima arsaaqahum, haddana uu hore u ogaa waxa ay cuni doonaanoo risqigooda hore u ogaa Alle. Wa ajaalahum, iyo waqtiga ay noolaanayaan, inta cumrigoodu la egyahay. Wa aqwaalahum, waxay ku hadlaayaan. Wa acmaalahum, waxa ay samaynayaan. Wa jamiica xarakaatihim, dhaqdhaqaaqooda dhan yo Alla hore u ogaa. Wa sakanaatihim, iyo maaragtay dhaqdhaqaaq la-aantooda, iyo wa asraarahum, waxa ay qarsanayaan, iyo wa calaaniyatahum, waxa ka muuqda oo ay muujisanayaan. Waman huwa minhum min ahli ljanna, waxaa kaloo Alla hore usii ogaa kooda maaragtay ahlujannaha ka mid ah. Waman huwa minhum min ahli nnaari, iyo kooda ahlu naarka ka mid ah. Almartabatu athaaniya, darajada labaad waxay tahay aliimaanu bikitaabati dalika, in la rumeeyo in waxaas Alla uu hore u ogaa uu qoray haddana. Wa annahu tacaala allana qad kataba jamiica maa sabaqa bihi cilmuhu, wixii cilmigiisu uu maaragtay ku hormaray annahu kaa'inun inuu ahaanaayo alla inuu hore u qoray inaad rumayso waayo. Wa fii dimni dalika waxaana soo dhex gelaya aliimaanu billawxi waalqalam, looxii iyo qalamkii in la rumeeyo, looxii wax lagu qoraayo iyo qalamkii wax qoraayo, waa looxul maxfuudki. Almartabatu athaalitha, darajada saddexaad maxay tahay oo aliimaan bilqadar oo maarata darajooyinka uu ka kooban yahay ka mid ah? Darajadaas waxay tahay aliimaanu bimashii'ati illaahi annaafida, waa in la rumeeyo doonista Alleh ee fulaysay, wa qudratihi annaafida, iyo qudradiisa fulaysay, wa qudratihi shaamila, iyo qudradiisii caamka ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wa qudratihi naafida in la yidhaha maahayne, mashii'ada naafida ah, qudraduna waa shaamilo, calaa kulli shayin qadiir waata Alle uu leeyahay. Marka kolley xoogaa matniga iyo bal si fiican in loo raajacshay u baahan tahay. Wahumaa, labadooduna waa mashii'adii iyo qudradii, ma og tahay, mutalaasimataani, way isku xiran yihiin, min jihati maa kaana wamaa sayakuunu, wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona marka la fiiriyo. Qudrada iyo mashii'adu kalama tagaanoo waa isku xiran yihiin. Walaa mulaasamata baynahumaa, qudrada iyo mashii'aduna yani isma laazimaan, min jihati maa lam yakun, wixii aan dhicin weli, walaa huwa kaa'inun dhacayna, yani haddana wixii ma jiraan mana maarata dhici doonaan. Markii xaalku saas uu kale uu yahay, qudradii mashii'adii iskuma xirna. Famaa shaa Allahu tacaala, wixii Alla uu doono, fa huwa kaa'inun, waa kii dhaca, biqudratihi, awooddiisuuna ku dhaca, laa maxaalata, waa lama huraan. Wamaa lam yansha illahu tacaala, wixii Alla aanu dooninna, lam yakun, dhici maayo oo la heli maayo. Maxaa marka uu ku dhici waayo waxaasi? Waa licadami mashii'ati illaahi tacaala iyaahu, Allaan doonin waayo ee ma ahane laa licadami qudrati illaahi calayhi, ma aha inaanu awood Alla u lahayn. Marka ma talaasumayaan meesha u lahaa waayo qudrada iyo mashii'adu wixii maaragtay aan weli dhicin. Tacaala Allahu can dalika wacaza wajalla, Alla maaragtay waa uu ka sarreeyaa taas inuu awood u yeelan waayo makhluuqaadkiisii, waana maaragtay Alle awood badan yahay oo xoog badan yahay, waana sarreeyaa Alle. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu, mana aanu ahaanin inuu cajzi geliyo Alle, min shayin shayna, fi samaawaati walaa fi lardi, cirarka iyo dhulka wax Alle ku cajzi gelin karaahi ma jiraan. Innahu kaana caliiman qadiiraa, Alle wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo awood badan. Almartabatu araabica, darajada afaraad ee darajooyinka qadarku uu ka kooban yahay kamida maxay tahay? Waa aliimaanu biana Allaha tacaala, waa in la rumeeyo in Alle khaaliqu kulli shayin, wax walba Alla uu abuuray, wa annahu maa min daratin, dhuracsana ma jirto oo fi samaawaati, cirarka iyo walaa fi lardi, dhulka ku jirta, walaa fii maa baynahumaa, iyo cirka iyo dhulka inta udhaxaysa dhuracsa joogta ma jirto, iyo wax uun aad u yar, ilaa wallahu khaaliquhaa, Alla abuuray, wa khaaliqu xarakaatiha wa sakanaatihaa, dhaqdhaqaaqeeda iyo dhaqdhaqaaq la-aanteedaba Alla abuuray. Subxaanahu, Alla ceeb waa ka hufan yahay. Laa khaaliqa gayruhu, waxaan Allah ahayn oo wax abuuraan ma jiraan, walaa rabba siwaahu, mid rabbi ah oo wax maamula oo isagu maaragtay khalqiga abuuray hantana oo aan asaga ahayn ma jiraan. Wabillahi towfiiq.